Bismi illahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacala aali Muxamedin wasaxbihi wasalam. Ilaahay baa mahad leh, Ilahay halkan iskugu keenay iyo nabaddaa ina siiyey iyo naacawdaa macaan. Marka intaa laga tago, caawa waa habeen Arbaca ah oo Khamiisi soo gelayso, bishuna ay tahay 16. Waxaan jecel lahay oon halkan kula sii dardaarmayaa wadayaashii baabuurka imtixaanaadka qaadaya ee saddex gobol, gobolka Sanaag Bari oo Badhana, Sanaag iyo Sool. Saddexdaa gobol baa halkan waxaa taagan gaadiidkoogii iyo mas-uuliyiintii imtixaanaadka qaadaysay. Runtii waxaa markaa aan ku sii horta Ilaahay idinka baryaynaa inaad idinkoo nabad qaba iyo annagoo nabad qabna kala tagnoon isku soo noqonno. Ilahay taasaan ka rajaynaynaa, Ilaahay idankii. Waxaa kaloon rabaa in kula sii dardaarmo waxa weeye baabuurtu waana waa habeen, waa goor habeenkii. Waxa weeye ishaadu intay aragto way iska yar, dadkuna ishoodu isku wada mid maaha. In waxaan jeclaan lahaa inay mas-uuliyiintu sida guddoomiyeyaasha gobollada oo hogaaminaya baabuurta inuu baabuurkoogu ugu horeeyo, dabeetana baabuurta la kontaroolo. Gaarigaa guddoomiyaha lama dhaafi karo, gaariga guddoomiyuhu saaraya. Baabuurtu waa inay sidaa ahaadaan, la isdaba socdaa, aan la isbaasbaasgarayn. Waxaynu wadnaa waa mas-uuliyad qaran, waa mustaqbal dadeed. Waxa weeye warqadaa yare iminka iyo sanduuqaa yare birtay nala raqiiskii, qof dhan oo laga yaabo berri dalkan inuu madaxweyne ka noqdo ama uu ka noqdo raisal, uu ka noqdo wasiir ama wuxuu doonaa uu ka noqdo, waa dadkii halkaasi ku jiraan mustaqbalkoogii oynu Ilaahay uga baryaynaa inay halkaa ka soo baxaan dadkaynu dalkan u xulayno hadduu Ilaahay idmo. Marka waxa weeye qiimo badan bay noogu fadhidaa, muddo badan baa loo soo jeedaa. Waad ogtihiin xafiiskan imtixaanaadka oon mas-uulka ka ahay, waad muddo bila waxa weeye waa xataa xaafadaha la iskama warhayo, waxaasaa lagu mashquulsan yahay. Waxaa markaa maadaamood caawa baxaysaan, waanan idiin soo ducayn, waan idiin sii ducaynaynaa insha Allah biidni Illahi alkariim. Waxaanan idinkana idinka rabnaa si mas-uuliyadu ku dheehan tahay in baabuurta loo wado. Mid kalena waan idinkula dardaarmaynaa, waxaa mamnuuca gaarigaa imtixaanka sitaa gurigaagana ha noqoto meel u istaagi karaa ma jirto oon ahayn halka awsaadka ka qaadanaya ama shidaal. Waxa weeye gaarigii kolkaad imika halkan ka baxdaan, haddii meel lacagtii aad wax idinkaga dhiman yihiin oo ama qoladii gaadiidka aad maraysaa waa gaar, wixii kalena halkan baa laga qaadanaya. Gaarigaasi suuq lagu dhex mari karaa ma jiro, halkaa danta laga leeyahay iyo haddii kaalin shidaal sii marayso. Waxa weeye meel kasta oo magaalo ood gashana saldhiggaa la dhigaya. Beri dhaweyta waxa dhacday qolaa nin baa gurigiisa hor dhigtay oo dee malaha isaga qudhiisaaba iska hubaysnaayo, wuxuu yidhi anaa halkan ku ilaalinayo. Waa arrintaas sharciguma ogola. Gaariga imtixaanka sida ama soo noqodka ha noqoto ama sii socodka ha noqoto, saldhig bilays unbaa la dhigi karaa. Ha, ma sidiisaba kamaba rabnaba inuu mas-uul ka noqdo. Ha, waxa weeye gaarigaa markaad haddaanay ahayn meel bannaana oo masale dadku inay dhacasaysanayaan oo kale oo dee duur cidlaa ah, oo haddii bankaasoo kale ama gariyaad ama bankii caddaa haddii dee la seexanayo waa gaar. Ha, oo intaas dee iskuweerkaasaa dee la iska seexanayo oo idinka intaa iska warhaya. Laakiin haddii magaalo la galo, gaarigaa saldhigu baa la dhex dhigi karaa. Taasaa inoo ballana. Kow, waxaa loo baahan yahay sabir iyo dulqaad. Waa 6 maalmood oo adag baa la gelayaa runtii. Waxa weeye supervisorka imtixaanka ka mas-uulka ah, gobolkana REO-ga mas-uulka ah. Marka waxa weye supervisoro imtixaanka adigaa mas-uulka ah. Waxa weeye sanduuqaa imtixaan ku jira lama furi karo. Waxaad u baahan tahay ninkii kooka qaadanaya, kii xanjo qaadanaya, waxaaga waxaad ku ridanaysaa jeebadahaaga iyo shandadahaaga, laakiin sanduuqa imtixaanaadka wax lagu ridi karaa ma jiro. Sanduuqa imtixaanaadka waxaa lagu furi karaa oo keliya saldhigga dhexdiisa. Dirawalkuna waa ka mas-uul. Dirawal haddii kale waad kula jirtaa uun. Haddii supervisorka Ilaahay nagumaba keenay maskaxdu isyar dhaafto uu sanduuqii ku waasho, dee inaad ka qabatay wayaadu gacanta oo tira warba halkan saldhigaynu ku furaynaaye u kaadila, wax kastaa iska dhici karee. Ha, marka waxa weeye mas-uuliyadda isagaa leh, laakiin hadduu binaadmi baa la yahay oo dee waa qofka binaadmiga waxaa u xanuunsan karaa, soo maad garan. Marka waxa weeye arrintaasaynu isku ognahay. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa nabad, nabad, nabad baynu ku tegaynaa. Ilaahay nabadna inagu soo celiyaa ka baryaynaa. Laakiin idinkuna waxaan inaad adkaartana badiya, dulqaadka badiya, sadaqada dariiqa markaad maraysaana wixii dhiiteed aragtaa wax siiya. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.